Raxmaan raxiim. Annagoo maanta waxaan ka soo qayb galnay xilfadda cuntada adduunka, annagoo ka soconnaa dalladda Tacwadaag ee Hargeysa. Waxaanu dadka ugu baaqnaya bulshada, waxaasaanu beernay tamaandhadii baanu beernay, qudradii baanu beernay, waxaanu beernay kaabashkii, kaaroogii, ahlu nooc. Dadka waxaan leeyahay dalkiina wax ka soo saarta, tacabka gashada, ha ka baqanina intaa waddamo kale wax ka doonaysaan. Waxaasoo dhan baanu beernay, wixiina dalkiina ka soo tacabkiina gashadaan leenahay. Dal iyo dabad, qurbajoog iyo qulbajoog, waxaan leeyahay dalkiina hala beerto, hala iimaansado. Qof waliba wuxuu soo saarto tacabkiisa inbuu maalayaa dalkiisa, qof waliba ha iimaansadaan leeyahay. Wasiirka beeraha aad baan usoo dhaweynayaa iyo wixii ka soo shirka, shir heer qaran, heer degmo, aad baan usoo dhaweynaya dhammaantood. Aad baan kuu salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan soo dhaweynayaa maanta waxa weeyaan maalintii cuntada adduunka. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waxa weeyaan xaflad ballaadhan, xafladdan maanta aynu ku qabanayno Berbera. Maasha Allah, wadiga arka beeraheennii iyo waddankeennii, dalka wixii midhihii ka soo baxay. Waxaan leeyahay dalkeenna nimcaa fadhida, dadkeennu ina dhulkiisa uu u hagar baxo, uu kala soo baxo midhaha nimcada aynu u baahannahay. Waxay ku xidhan tahay in yaroo aynu beeranno. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay dadka aan ku dhiirigelinayaa dhallinyarada iyo dadka gebigooda inay iskaashadaan, ay ururo noqdaan, ay dhulka xoog iyo xoolaba geliyaan, aynu muruq gelinno wax alla wixii aynu ku beerannaba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Annagoo ka soconno degmada Hargeysa, iskaashatooyinka dalladda xoolo dhaqato beeraleyda Tacwadaag.